Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyamaalow ayaa loo xukumay Diseembar 14-keedii sanadkii tagay weerare argagixisaha uu ka kala geystay maqaaxida Baar Cagaweyne Ex Bilan Restaurant, agaarka Hotel Wehliya ee Muqdisho, iyo debley khawaarij ah uu u dusiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. 11 qof ayaa ku dhimatay gaarigu ku baakima maqaaxida Baar Cagaweyne, halka 16 kale ay ku dhaawacantay. Waana Maaj 28-keedii 2019-kii inta la xaqiijiyey. Maaj 23, 2022 waxaa laba dabley ah uu u geliyey eeraboorka ku nafwaayay Cabdirasaaq Aabi Cali oo ka mid ahaa haliyadii ka falcelinayay dhacdadaasi. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad, hase ahaatee maxkamadda sare ayaa mar kale ku raacday xukunka maxkamadda darajada koowaad Febraayo 25-keedii sanadkan 2023. Abku waxa uu ahaa laba xidiglo hore, balse dib u habeentii diiwaan gelinta ciidamada ayaa laga saaray milatariga markii la waayey sax ahaanshiyaha labadiisa xidig. Waxa uu iskala saftay argagixisada xilli dambe oo ah 2018-kii. Waa 36 jir ku dhashay Jamaame oo Jubbada Hoose ka tirsan. Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Janawari 12-keedii sanadkan ayaa loogu xukumay dil toogasho ah qarax uu dhigay Muqdisho Mall Febraayo 4-teedii 2019-kii. Weerarkaasi waxaa ku naf waayey 16 qof, halka 38 kale ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyey. Rafcaan ayuu qaatay jeega maxkamadda sare, waxa ayna mar kale maxkamadda sare ku xukuntay dil toogashaha Febraayo sanadkan. Waxa uu soo noqday taliya urur, waxa uu ka gaaray ciidamada darajada dhamme, waxaase xilli dambe oo ah 2018-kii uu la saftay argagixisada. Waa 53 jir ku dhashay Wisal Mudug. Maxamed Cabdi Nuur Jiiro oo lahaa magacyo uu kula shaqeeyay argagixisada sida Maxamed Deere, Khaalid iyo Dhakhtar Fanax ayaa lagu xukumay dil toogashaha Janawari 15-keedii sanadkan. Rafcaan ayuu u qaatay maxkamadda sare, waxa ayse ku raacday maxkamadda darajada koowaad isla xukunka lagu rida Jiiro. Dhakhtar Fanax waxauu argagixisada ka soo mid ahaa ilaa soo shaacbaxoodii. Waxuu ka soo shaqeeyey wax kastoo ay argagixisadu fasho. Waxa uu ku soo kordhiyey saaxada hadalhaynta argagixisada falsafadu gaara sida iska dhigidda sargaal dhakhtar. Waxa uu xitaa ku dhiiraday inuu shaqaalo rayid iyo mid u shaqeeya hay-adaha adduunka iska dhigo. 38 jir ku dhashay Beledweyn ayuu ahaa. Waxa uu lahaa fulinta weeraro lagu qaada dhalinyaro kubad ku daawanaysa Garas Baaley duleedka Muqdisho. Weerarkaasi waxaa ku dhintay saddex ruux uu ka mid yahay wiil 4 jir ah. Qarxyo ka dhacay Julaay 2-deedii iyo Agosto 19-keedii maqaaxiyo dad danyar ay leeyihiin ayuu fulintooda qayb ka ahaa, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay 20 qof, halka 11 kale ay ku dhaawacmeen. Februari 10-keedii 2022 waxa uu geeyey naftii halligihii isku qarxiyey ergada doorashada reer waqooyiga Ceelgaabta. Ismiidaamintaasi hal askari ayaa ku geeriyooday, 11 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta saddexdaba, sida toogashada kadib uu warbaahinta u sheegay Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyamaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego.